Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey roobabka guga oo deegaano badan oo gobolka Togdheer ka tirsan ka da'ay. Waxaana uu sidoo kale sheegay inaanay ilaa iyo imika jirin wax khasaare ah oo ay geysteen roobabkaasi, isagoona fariin u diray bulshada inay ka taxadaraan goobaha biyomareenka ah, sidoo kalena ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka.
Kolley waxaanu soo marray waqti adag. Biyodhaamis ilaa bishii 11aad soconayay ayaa dadka iyo dunyada gobolka ku nool haystay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay xukuumaddii oo halkaa aanu laa boydood ku haynay oo 120 fooso qaadaya, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Ilaah baa mahadle guddida abaaraha ee noo soo dirtay oo aan habeen iyo maalin fadhiisan. Laga yaabo in maalmaha qaarkood goynayeen in ka badan 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr ay biyogeynayeen oo go-aan baag marka lagu eego qofku inta socdo baashaasu. Roobku aad iyo aad ayuu u helay dhulka badidiisa. Saaka warbixin subaxeedii aan saaka ayn ka qaadanay degmooyinkii 13-ka degmaha, waxaa afar meelood ayaa roob la-aan ah, sida aan ku ogahay 250-ka iyo dhowrka tuule ee gobolka hoos yimaada. Dhagax Dheer oo weliba la sheegay in laba saddex barkood wax yar galeen, Sibidhley waxba ma helin, Candho Dhexe waxba ma helin, Habeedleyna waxba ma helin. Afartaa mooyaane intan warbixin subaxeedda ku hayo roobku wuu maasheeyey. Meelaha roobka ku yaryana meesha ku xigtay oo aada ugu badan yahay ayaa roobku helay. Aada iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Mataqaanaa abaartaa Ilaahay naga soo jebiyey, Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa. Waxaa weeye intaa haddaan ka gudbo, dadweynaha roobku orashuu ku jiraa. Dadweynaha ama degmada Burco gudaheeda ku nool ama meelaha godankaa jooga waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa, number one, in ay mataqaana digtoonaadaan oo dee daadadka iyo waxay soconaya ka digtoonaadaan. Number two, qashinka magaalada gudaheeda la dhigayo oo ah xanuunka waxyaabaha fidiya, in mataqaanaa qof waliba nadaafadda halkiisa kaga howlgalo. Gobolkeenna, dadkeenna, ubadkeenna, ooriyaheenna si aynu u badbaadino, in mataqaanaa nadaafadda guud aynu ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xanuunkana Ilaahayna naga qaado, raxmaadkiina Ilaahayna siiyena mid aynu ku shukri noqno oo aan dhib inagu keenin, oo aan daad wax qaaday inagu keenin, oo aan dabeyl inagu keenin in Ilaahay ka dhigo. Wax khasaara ah oo aanu iminka ognahay ma jirto. Saaka xalayto Facebook waxaan ku arkay halka bariijka Deero agtiisa dadkii oo mataqaanaa xidhanaya alaabtii oo biyo fatahaad ka baqaya. Saaka waan tagay, wax muu yeelin cid, laakiin daadku hadduu bato baqdiin badan bay leedahay, ama iskuulka xagga ka xiga ha noqoto ama dadka xaggan ka saaran ha noqote. Saaka adimadeedaan ku tegey, wax dhibaato ka dhacay ma jirin, laakiin de baqdintu way jirta hadduu daadku bato. Mataqaa xerada militariga dee lafteedu u baahan mataqaanaa baqdinta ka mid ah, isbitaalka militariga ka mid ah, waxaa ka mid ah intaa dooxa dhinaciisa ku jirta oo dhan waanu u baqaynaa, waanu ku tala jirnaa dabal si xun laga yeeli lahaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.